Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Ruwanda oo muran xoogan uu ka taagan yahay, xilli xubnihii mucaaradka ahaa ay tilmaameen in wax doorashaha dalkaasi aysan ka dhicin. Dalka Kenyana dood xoogan ayaa ka dhalatay booliiska oo amray inaan lagu dibadbixi karin magaalada Nairobi iyo maxkamadda sare ee waddankaasi oo ogolaatay in dibadbaxyadu ay sii socdaan. Xubinta wararka Afrika ayaad ku daawanaysaan qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Paul Kagame, madaxweynaha waddanka Ruwanda soo xukumayey muddo 30 sano ah, ayaa waxa uu wajahayaa fadeexad xoogan xilli uu u muuqdo in uu xilligan yahay hogaamiye keligii toshay shaati uu kusii hogaamiyo shacabkiisa. Doorasho ayaa loo dareeray maalmo ka hor dalka Ruwanda, iyadoo doorashadaasi ay ahayd mid dadku ay sii ogaayeen in hogaamiyahan mar kale la dooran doono. Xubno mucaarad ah oo niyad wanaagsan aan u haynin in natiijo wanaagsan ay heli doonaan ayaa kasoo muuqday halkaasi, iyadoo xubnaha mucaaradka goor sii horeysayba ay sii ogaayeen natiijada soo bixi doonta. Doorashadii natiijadeeda waa lagu dhawaaqay, hogaamiyahan ayaana sannado kale sii hogaamin doona waddankaasi. Paul Kagame iyo qoyskiisa ayaa lagu eedeeyey in dowladnimadii Ruwanda ee dhibaatada badan laga soo maray dhismaheeda ay ka dhigeen mid hal qoys oo keliya ku eg, islamarkaana xoriyatulqoolkii iyo madax bannaanidii siyaasadeed ee xisbiyada gebi ahaanba uu meesha ka saaray. Hogaamiyayaal badan oo Afrikaana ayaa ku sugnaa waddankaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda doorashadii halkaasi ka dhacday, laakiin intooda badan ma aysan soo saarin warbixintooda ku saabsan qaabka doorashada ay u dhacday. Caadiyanba dadka korjoogtaynta ku sameeya doorashada ee ka socda Midowda Afrika, IGAD iyo beesha caalamka ayaa marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo waxa ay soo saaraan warbixin ay kaga hadlayaan doorashadaasi inay cadaalad ahayd iyo in kale, laakiin inta badan hogaamiyayaashii korjoogteynta qaabilsanaa ayaa ka gaabsaday arrintan, inkastoo qaarkood ay hadleen oo ay sheegeen doorasho xaq iyo cadaalad ah in halkaasi ay ka dhacday. Shacabka waddankaasi ayaa intooda badan waxa ay muujinayaan walaac ku saabsan xaaladda mustaqbalkooda, iyagoo sheegay in Paul Kagame ilaa inta uu geeriyoonayo waddankaasi uu madaxweyne inuu kasii ahaado uu doonayo. Paul Kagame ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha uga mayalka adag Afrika, waxaana uu ka mid yahay dhowr hogaamiye oo weli ku harsan xukun u muuqda kalitalisnimo, islamarkaana qabsada doorashooyin iyaga uun dib loo doorto, iyadoo hogaamiyayaashaasi in muddo ahba ay ku hareereysan yihiin xubno qoysaskooda ka mid ah. Dalka Kenyana waxaa ka taagan buuq xoogan xilli ay booliisku mamnuuceen in lagu banaanbaxo qaybo badan oo ka mid a magaalada Nairobi. Hase haatee maxkamadda sare ee wadanka Kenya ayaa waxaa gebi ahaanba ay meesha ka saartay soo jeedintii booliiska, iyaga oo taageeray in dibadbaxyadu ay ka dhici karaan meelo badan oo wadankan ka mid a. Toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay waxaa sii xoogaysanayay dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo, waxaana dibadbaxyadan ay qarxeen kadib markii dowladdu ay diyaarisay miisaaniyad sanadeed aada u badan oo 2024-ka 2025-ka ay dowladda ugu talagashay. Miisaaniyad sanadeedkan ayaa waxa uu ahaa kii ugu badnaa ee Kenya ay yeelan lahayd, hase haatee dadku waxay dareemeen in uu xambaarsan yahay in lagu soo rogayo shacabka canshuuraad xaddhaafa, taasi oo ay sheegeen inaysan xamili karin. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen dowladdan in mar walba deen ay ka qaadanayso caalamka, sidaa daraaddeedna ay qaamaysan yihiin dadweynaha Kenyaanka. Haddaba waxaa arrintaasi ay sababtay in madaxweynaha waddanka Kenya uu ka baaqsado in uu saxiixo miisaaniyadaasi xilli ay kordheen dadka dibadbaxyada sameynaya, oo xitaa dadkii ay gudaha u galeen xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida xarunta baarlamaanka iyo xarumo kale oo ay dabqabadsiiyeen, bililaqana u geysteen. Madaxweynaha Kenya oo culayska uu kusii siyaaday toddobaadkii hore waxa uu eriyey xubnihii ugu badnaa ee golihiisa wasiirada, waxaana uu soo reebay wasiirka arrimaha dibadda oo keliya. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu ka fakerayaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo madaxweynaha Kenya xilligan culays gudaha iyo dibaddaba uu wajahayo. Maalmo ka hor ayuu sheegay William Ruto, madaxweynaha waddankan, in ay jiraan hay-ado fadhigooda uu yahay Maraykanka oo fangareynaya ama dhaqaale ku bixinaya dibadbaxyada isaga ka dhankaa ee Kenya ka socda, xitaa isagoo ka baaqsaday Saxiixa miisaaniyadda, kala diray golihiisa wasiirada. Banaanbaxyadu way sii socdaan, dadkuna waxay bedeleen ujeedka banaanbaxooda oo waxay leeyihiin Ruto waa inuu xafiiska ka tagaa oo dowlad cusub lasoo dhisaa. Xubnaha taageeraya dadka dibadbaxaya waxaa ka mid ah Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha aan ka daalin mucaaradnimada ee wakhtigiisa ugu badan mucaaradnimada ku qaatay, oo sheegay in dibadbaxyadu ay socon doonaan ilaa iyo doorasho deg deg ah wadanka Kenya laga geliyo. Booliiska waxay soo saareen Arbacadii aynu kasoo gudubnay amar ah inaan lagu mudaaharaadi karin bartamaha magaalada Nairobi oo ay ku yaalaan xafiisyada dowladda. Ciddii isku dayda inay ku mudaaharaadana gacan bir ah lagu qaban doono. Iyadoo arrintaasi ay jirtay ayaa maxkamadda sare ee wadanka Kenya waxay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba amarkaasi booliiska ka soo baxay uusan shaqaynaynin, dadkuna ay xaq u leeyihiin in ay wataan banaanbaxyada ay dowladda uga soo horjeedaan, taasi oo ah xaq dastuuri ah oo dastuurka Kenya uu qeexayo. Arrintan waxay wejigabax ku noqonaysaa mas-uuliyiinta booliiska, iyadoo xitaa taliyihii booliiska dhowaan uu iscasilay oo taliya ku-xigeenkii laga dhigay siihaye. Waxaana marba marka ka dambeysa kordhaya culaysyada dowladda Kenya ay la kulmayso gudaha iyo dibadda. Hay-adda dabagasho dembiyada booliiska ee magaceeda loo soo gaabiyo IPOA ayaa waxa ay iyaduna soo saartay dalab la xiriira in lasoo xiro siyahayaha taliyaha booliiska Kenya oo ay ku eedeysay inuu ka mas-uul yahay dad dil iyo dhacba iyo dhaawacyaba loo geystay intii dibadbaxyadu ay socdeen, waxaana ay sheegeen inuu ku xadgudbay xuquuqul insaanka. Xaaladda Kenya oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto ayaa waxaa banaanbaxyadan saameyn xoogan ay ku yeesheen xasiloonida waddanka iyo dhaqaalihii waddankan oo Afrika wadamada kale marka loo eego aada u sareeyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaanaysay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.